Raalliga ahaada, message bageer khaldamay. Ninkan waxa weeye sarkaalkii kale oo badda amba idinku waxa weeye mariniska xeebaha baa la yidhahdaa, laakiinse waa sarkaalkii kale isna ciidanka kale la soo wareegay, ciidan 50a, annagana 100 ba halkaa noogu diyaara. Waa sarkaalkii labaadii weheliyey, isagana systemkiisa iyo arrinkiisa waa ka warramaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hakan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada, wasiir ku-xigeenada, badhasaabka, agaasimayaasha, qof walba oo xafladdan ka soo qayb galay, xildhibaanada, waxaan ku salaamayaa qof walba title-kuu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, taayada markaan u noqdo, waxaan u malaynayaa taariikhdu markii ay ahayd 2007 ha bishii koowaad meelaha, rag toddoba nin ah oo kolba hadda aniga guri aanu ka joogno baan waxaanu halka kaga taagnay calankii u horreeyey Baran. Waxaa weeye calankaasu annagu calan baanu moodaynay, laakiin wuxuu ahaa qori daba dab oo naloo soo dhiibay. Qorigaas waxa weeye marxalad kasta ha nala soo maro. Iminka waxay soo gaadhay halkii u dambaysay oo in dee waddanka lagu qabto qoriga ololayay iyo in laga tuuro. Marka waxa weeye damiirka iyagu waana siin waayey inaannu dabkaa ku qabanno waddankii, sidaasaanuna ku diidnay, maamulkaana kaga soo wareegnay, diyaarna ugu nahay dalkayaga iyo dadkayaga inaannu difaacno. Waxaa weeye annagu iska milatari baan nahayo, milatariga wixiisu iska amar, hadalkiisu ma badna. Marka de waxa weeye indhihiinna idin macallina, ciidankii waa aragtaan, difaaca dalku diyaar u yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.